Way ku habboontahay marka loo eegayo saamiga Somaliland in xubin baa golaha wakiilada ka tirsan ay guddoomiye noqoto oo kasoo jeeda gobolka Sool. Cabdirasaaq Khaliif Axmed ma maantoo qura ayay dadku ku baraarugeen inuu tegey oo uu golihii iyo xubinnimadii iska casilay? Ma jiro sharci ku dabraya ama qasab ka dhigaya in la doorto xubin kasoo jeeda gobolka Sool. Waxuu qaadan karaana ma jirta, sharciyanna awoodu male inuu qaato oo yidhaaho gawaadhi baan kala qaybiyey.
Saaxiibayaal, soo dhowaada. Maalmihii u dambeeyey waxa uu buuq weyne hadheeyey, islamarkaasina uu hadal badan ka taagnaa golaha wakiilada Somaliland, iyadoona habeenkii xalay ahaa iscasilay guddoomiyihii golaha wakiilada Somaliland. Halkan hadda waxaa igula sugan garyaqaan Cabdilaahi Maxamed Warsame Xuquuq oo ku xool dheer arrimaha sharciga. Marka hore, garyaqaan, kusoo dhawo Horn Cable TV. Xalay waxaa iscasilay guddoomiyihii golaha wakiilada Somaliland, Cabdirasaaq Khaliif Axmed. Iscasilaadaasi sharci ahaan sidaad u aragtaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Cabdirasaaq Khaliif oo ah guddoomiyihii golaha wakiilada, ahna xubin ka tirsan golaha wakiilada oo iscasilay xalayto. Guddoomiyuhu ilaa way soo baxayeen wararkiisu ilaa intii uu ka bilaabmay dagaalku Laascaanood. Haddii aynu ku noqono xagga sharciga iyo dastuurka, markaan ka hadlayno guddoomiyaha golaha wakiilada, qodobka 93aad ee dastuurka marka laga hadlayo habmaamuuska qaranka, waa xubintii saddexaad ee dalka ugu awoodda weyneyd. Waa xubin culus marka xagga sharciga iyo dastuurka laga hadlayo oo dalkana ku culus. Haddaba Cabdirasaaq Khaliif iscasilaadiisu xalay oo qura kumay koobnayn inuu iska casilay guddoomiyihii golaha wakiilada. Waxaa kaloo iska casilay guddoomiyihii golaha wakiilada, waxaa kaloo iska casilay xubinnimadii golaha wakiilada, waxaa kaloo iska casilay xubinnimadii xusbiga Wadani. Intaba uu israaciyey. Taasi markaa waxay ay keenaysaa, meeshana ay tusinaysaa, dadkana ay ibafur cad u tahay in Cabdirasaaq Khaliif Axmed uu ka laalaabtay Somaliland oo aanu wax ugu hadhani aanay jirinin, oo uu dalka sidaa kaga tanaasulay, hadday tahay qadiyadiisii iyo hadday tahay wixii uu aaminsanaa ee u dhaartay. Xubinta golaha wakiilada marka lasoo dooranayo, sida uu qabo dastuurku, waxaa lagu xidhaa shuruudo. Shuruudahaasuu qofku soo baasmareeyaa. Shuruudaha kadib dhaar buu maraa. Dhaartaa wuxuu u dhaartaa markaa inuu dalka iyo dadka uu daacad u yahay. Markaa waxaan ku celinayaa oo kale aan doonaya inaan duba xuso, Cabdirasaaq Khaliif Axmed ma maantoo qura ayay dadku ku baraarugeen inuu tegey oo uu golihii iyo xubinnimadii iska casilay? Laakiin waxaa cad maalintii uu taageeray go-aankii ka soo baxay odayaasha gobolka Sool inuu Cabdirasaaq Khaliif waayey gebi ahaanba xubinnimadii iyo ka mid ahaanshiya golaha wakiilada, taasoo ay sabab u tahay inuu dhammaan meesha ka saaray, buriyeyna wixii uu u dhaartay ahaa dalka iyo dadka, oo go-aamada ay soo saareen ismaduna ay ka hor imanaysay qarannimada iyo jiritaanka Somaliland.
Waay, xalayto guddoomiye golaha wakiilada ee hore ee Somaliland, Cabdirasaaq Khaliif Axmed, wuu hadlay. Waxa uu sheegay in gaadiid uu hayay Somaliland hal gaadhina uu soo celin doono maalinta berri oo maanta ah, gaadhi kalena uu ku wareejin doono SAC ama jabhadda ka dagaalamaysa gobolka Sool. Arrintaas adiga say kula muuqata?
Gaadiidku horta waa gaadiid ay leedahay xarunta golaha wakiilada, waana gaadiid maaha guddoomiye liye, waa gaadiid ay leedahay xaruntu. Marka gaadiidka uu guddoomiye Cabdirasaaq uu ka hadlay, uu yidhi midna Hargeysu yaallaa, midna Laascaanood baan ku wataa, waa gaadiid golaha laga leeyay. Qofkuna haddii uu xilka ka tago, waxa weeye gawaadhida uu wato ee xarunta ay leedahay ee institution ka tirsan waa inuu soo celiyaa. Waxuu qaadan karaana ma jirta, sharciyanna awoodu male inuu qaato oo yidhaaho gawaadhi baan kala qaybiyey. Gawaadhida gaadhiga V8 ka uu wataa waa gaadhigii guddoomiyaha golaha wakiilada. Marka gaadhigaas sharciyan waxa ah inuu guddoomiyuhu soo celiyo oo guddoomiyaha cusub ee la doortaa, maadaama ay xaruntu leedahay gaadhiga, uu gaadhiga kaxaystaa, uu la wareegaa. Saasay sharci ku tahay.
Waay, garyaqaan Xuquuq, jagadii golaha wakiilada, guddoomiyaha golaha wakiiladu hadda way bannaan tahay. Sharci ahaan jagadaasi qaab noocee ah ayaa loo buuxinaya?
Maalmihii u dambeeyey waxaa jira intii xeer ilaalintu ay dembiga soo oogtay ee ay hadashay, golaha wakiiladana ay ka jawaabeen, waxaa jiray guux ah in awoodihii ay soo faragashadeen. Markaa guuxa ahaa wuxuu ahaa in golaha wakiilada maanta Cabdirasaaq Khaliif Axmed iscasilaadiisu ay ka badbaadisay waxa soo wajihi lahaa caqabad siyaasadeed oo iska hor imaad, waayo xildhibaanada badankooda Cabdirasaaq bay taageersanaayeen inuu golaha sii joogo. Laakiin Cabdirasaaq Khaliif Axmed waxa uu meesha ka saaray iscasilaadiisu uu ku dhawaaqay xalay in xildhibaanadii iyagoo oo kala aragti duwan laakiin aan xulafaysi iyo waxyaabo kaloo waxyeelaha aanay u dhaxaynin inuu mid kastaaba doorto Mudanaha uu u arko inay ku jirto inuu sii hogaamiyo golaha wakiilada, danta qarankana uu ku hago.
Garyaqaan, dadka qaar baa waxay qabaan booskaasi golaha wakiilada ee guddoomiyaha golaha wakiilada in uu buuxin karayo uun qof ka soo jeeda deegaanka Laascaanood. Arrintaas adiga see kula muuqata?
Hortay dastuurkeenu wuxuu ku dhisan yahay mabaadi'da dimuqraadiyadda. Dimuqraadiyaddana kuma jirto in gobol gobol wax la siiyo, laakiin waxaa ku jirta in si siman looga wada muuqdo xukuumadda jirta. Way ku habboon tahay marka loo eegayo saamiga Somaliland in xubin baa golaha wakiilada ka tirsan ay guddoomiye noqoto oo kasoo jeeda gobolka Sool, maadaama guddoomiyaha meesha uu baneeyeyna uu iyagu kasoo jeedo, si uu ay isu dheeli tirto habmaamuuska qaranka. Waxaa muhiima mar dambe inuu halkaa kasoo way wanaagsanaan lahayd, laakiin ma jiro sharci ku dabraya ama qasab ka dhigaya in la doorto xubin kasoo jeeda gobolka Sool. Doorashada haddaba Cabdirasaaq Khaliif iminka uu baneeyey waxay noqonaysaa in doorasho dambe la qabto. Waxay noqonaysaa in lagu soo noqdo stagekii hore ee doorashada, in xubintii ugu daada weyneed ay shirgudoomiso, dabeedna musharaxiinta ay soo gudbiyaan waraaqahoodii musharaxnimada iyo shuruudihii looga baahnaa xeeroosaadku qorayey, dabadeetana loo codeeyo oo xubinta ugu codka badan uu noqdo guddoomiyaha golaha wakiilada. Haddii shirguddoonka iminka joogaa uu damac leeyahay inuu isagu hogaamiyo golaha, waxay noqonaysaa inuu xubinnimada iminka uu ku fadhiyo banneeyo, dabeedna xubinta uu u sharaxan yahay uu u tartamo, si isagana xubintii uu ka kacay ee uu baneeyey loogu tartamo. Saasay u noqon kartaa doorasho xor iyo xalaala oo ku dhisan cadaalad marka laga dhex hadlayo in golaha wakiilada dhexdiisu uu isdoorto.
Muddo intee leeg baa lagu qaban karayaa doorashadaasi oo sharci ahaan bannaan?
Hortay iminka waa haddan buu iscasilay guddoomiyihii, marka iminka doorashadii loolinkeeda baa bilaabmaya. Marka waxaa la qabanayaa in araajidii lasoo gudbiyo. Araajidii marka lasoo gudbiyo, haddana tartankii uu dhaco, doorashada ay dhacdo, waqti bay soo qaadanaysaa. Waayo waxaa jirta iminka guddoomiyuhu wuxuu samaysanayaa waa inuu olole galaa, golaha dhexdiisii ka ololeeya, dabadeetana ololihii markuu soo dhamaysto doorashada dhey loo cayimaa, deedna dheygaa doorashadu ay ku dhacdaa.